Waagu markuu kuu baryo, salaada subaxaad tukatid, salaada casarna markaad tukatid sidoo kale, tillaabooyinkan ha iloobin. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu tillaabooyinkan sameeyo markuu waagu u baryo. Alla waa kugu badbaadinayaa, wuxuuna kugu siinayaa wax uusan siin qof aan kuwaan akhrin. Qof aan kuwaan akhrin waa dayacan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Meel kastoo aad ku nooshahay adduunkan, isjir. Aafooyinka dhacaya ama bili-aadan sabab ha u noqdeen ama yaysan u noqono, sabab kale ha wateene, waa badanayaan waana soo siyaadayaan. Ilaahayse cidlo naguma teginoo wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas sameeya sidaad aafooyinka uga badbaadaan. Ilaahay annaga nalama hadlin oo nooma waxyoonin oo nalama soo xiriirinay. Waxyigaa Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibay khalqiga Ilaahay kii ugu naxariista badnaa oo naga fakeriyay har iyo habeen, xataa adoon dhalan oo aan adduunka imaan. Sharti waa badata. Haddaad khaasatan Islii iyo Nairobi iyo Kenya joogtid, in caruurta la afduubo, in dumarkii la laayo, in meelo aadan ka filayn kaaga soo baxda, shartu waa badatay. Maxaa kula gudboon? Ma cararaysaa? Ma guuraysaa? Ma naxaysaayo naxdin baad ku noolaanaysaa 24-ka saac? Ma yaqiintaadii baad dhumaysaa? Waxaasoo dhan ma samaynaysa haddaad mu'min tahay oo muslim tahay. Tillaabooyinkan inaad qaadid waajib bay kugu tahay. Fariintaana aad gaarsiisid qof kastoo muslima oo aad ka naxaysid si u badbaado, khaasatan dumarka ee iska socda, aan isxirsixirayn oo aayada akhrisanayn oo duca akhrisanayn oo waxba xasuusanayn, keliya xasuusanaysa taleefankeeda weyn iyo waxa ugu dhex jira ay daawanayso iyo dalxiis iyo meel la aaday iyo in la wareego iyo in laisruux keliya xasuusata ee aan xasuusan wax kale. Kuwaa u geeyey muuqaalkana la wadaaga. Waagu markuu kuu baryo, salaada subaxaad tukatid. Ilaahay nagu hanuuniyana salaada subax tukanay, waa shay muhiima salaada subax. Halkaasaa waxaa ka bilaabmaya xifdigaada. Salaada casarna markaad tukatid sidoo kale, tillaabooyinkan ha iloobin. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu tillaabooyinkan sameeyo markuu waagu u baryo si uu uga badbaado sharta dhacaysa, ama dilka ama afduubka ama balaayada ama arrimaha kadiska ee naxdinta leh, ama ubadkiisa uu waayo ama ehelkiisa uu waayo ama ganacsigiisa uu waayo ama naftiisa uu halis gashaba. Waa laazim inuu fuliyaa tillaabooyinkan. Waagu markuu kuu baryo, salaada subax tukatid, hurdada aad ku noqonaysid iyo degdega jooji ilaa aad samaysanaysid xirsixir, meel aad isku hubtid ilaa aad degaysid oo ah xirsixirkaas. Adoon samayn wax kala ha samayn, xataa cuntada ayaga ka horeeya. Markaad salaada subax tukatid, tillaabada aan kuu sheegay mid qodob qodob la soco. Intaa inaad samaysay waa shay muhiima. Ilaahay aa nagu wada xafide. Kow, maxaad samaynaysaa? Ilaahay baad mahad celinaysaa, Ilaahayga kusoo nooleeyey. Maxaad dhahaysaa? Waa ducooyin muhiima. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahay baa na soo nabadkiciyey oo Allah mahadsan dhimashadeennii kadib, yacni hurdadii waaye, ilaa hurdadu waa dhimasho yare. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ducooyin kaloo hurdada markii laga soo kaca la akhrisana waa jiraan, dhib malaha, laakiin tan ugu weyn waay tan: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa tilaabada ugu horeysa waay. Waa markaad salaada subax tukatay, istikfaartii salaada subax salaadaas ay lahaydna aad samaysay, yacni adkaartii iyo istikfaartii iyo aayatul kursigii iyo ducooyinkii kale aad akhrisato, salaadii subax iyo wixii ku tacalluqay aad dhammaysatay. Markaad soo toostaa taa akhrinaysaa. Salaada subax markaad tukatid waxeedii aad dhammaysatidna, tillaabooyinkana ku bilaabmaya oo isku xirsixiraysa. Haddaad samaysid tillaabooyinkan, ha cabsan. Adduunku hadduu halka kasoo dumayo iyo xagga haddii laysku haysto iyo bele kastoo la sheego, ma cabsanaysid. Kalsooni baad qabtaa, waxaad wadataa dhufays. Haddii lagu yidhahdo maanta 100 ciidana ku ilaalinaya, waxaad leedahay wallahi ammaankaadi waa sugan yahay. 100 ciidana waa ka xoog badan yihiin kuwa, ayagaana kaga kalsooni badan. Markaad sidaas samaysid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, ducooyinkii salaada subax iyo wuxuu ku tacalluqa akhrisatay, maxaa samaynaysaa? Sadaana akhrinaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma inii as'aluka, allahuma inii as'aluka khayra ma fi hada alyowm wa khayra ma bacdah wa shara ma fi hada alyowm wa shari ma bacdah. Allahuma inii acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar.
Allahuma inii acuudu bika min cadaabin fi lqabri wa cadaabin fi nnaar. Ducadaasaas waa inaa u akhrisa. Ilaahay baad ka magan gashay maalintaadan kuu dhalatay sharteeda. Ilaahay baa weydiisatay maalintan kuu dhalatay khayrkeeda iyo khayrka ka dambeeya maalmaha kale. Allaad ka magan gashay maalintan sharteeda iyo sharta ka dambaysa. Sharta ka dambaysa maba is arkaysaano, berrina waad ku celinaysaa sidii oo kale. Adiga sharba isma arkaysaan biidn illah. Wahsi iyo cajsi iyo kasalna Ilaah baad ka magan gashay. Cadaab adduunye iyo mid aakhiro iyo mid qabrina Ilaah baad ka magan gashay. Saasaad u akhrisa ducadaas. Maxaa labeeya? Maxaa ku xiga? Waa tilaabada kale ku xigta, waa duco kale. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim. Waa dikri kale asna, saddex mar baad ku celinaysaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim. Tii hore hal mar bay ahayd, tanna waa saddex mar. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi qofka waagu markuu u barya taa akhrista, galabtii markuu gaarana akhrista, balaaya ma taabato, mid kadiis iyo mid kaleba. Tilaabada kale ku xigta waa dikri kale asna, inaad saa u taxdaan rabaa. Nusaac waa in aad leedahay adiga dhan inaad isxirsixirisid, adiga dhan dhufayskaada aad xiranaysid. Nus saaca waa inay kugu qaadataa insha Allah. Waqtiga ugu quruxda badan, ugu macaan wey. Markaasaa inta u fadhi salaa subax tukatid, alxamdu lilaahi tiraahdid, aad fadhidid, tasbiixsatay, istikfaarsatay, Ilaahay bariday, aad isxirsixiraysid, waxaad qaadanaysaa jawi ku gaara adiga oo cidna shaydaan iyo bini-aadan iyo adduunyo iyo waswaas isoo kugu jiray kaa mashquulinaya. Tan ku xigta ama wardiga xiga waxaa weeye: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alkariim. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Allaahuma inii acuudu bika min shari nafsii ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Ducaa cajiib oo tan Abu Dardaa saxaabiga la yidhaahdo, Allaha ka raali noqdee, baa maalin maalmaha ka mid a waxaa nin baa u yimid ordaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gurigaadi waa gubtay." Markaasuu yidhi: "Ma guban gurigay." Gurigiisi meeshuu ku yaalay iyo guryihii meel ku ag yaalay dariskiisu baa gubtay, dab ka kaca. Marka ninkii uu soo orday, Abudardaa uu sheegay: "Gurigaadi waa gubtay." Ilaa guryihii u dhowaa oo dhan baa dambas beelaya, dabkii waa soo socdaa. Abudardaa isma waale, bartiisuu fadhiya. Wuxuu yidhi: "Gurigayga ma guban." Ninkii uu ku celiyey dhowr jeer ma kusoo celceliyo, yidhi: "Gurigayga ma guban." Buu yidhi: "Wallaahi busu gurigayga guban." Saxaabiga bal kalsoonida ducooyinka lagu qaba fiiriya. Nabiyullaahi Maxamed baan waxaan ka maqlay dikriga hadda idiin sheega waay, qofka yidhaahda inaysan balaaya maalkiisa iyo naftiisa iyo asaga asiibin. Gurigii baa lagu noqday, guryihii kale oo dhan iyo intii darisaa u dhoweyd dambas bay noqdeen, gurigiisa keliya dabkii ka badbaaday. Dadka wardiga sahlanayaan fariintaan u diraya. Dambas dadka kale guryahooda waa noqday, isaga keliya ka badbaaday. Alxamdulilah. Waa ducadan kama taga aniga galab iyo subaxba. Sidaas markaad intaa akhrisood maraysid, wardigan kalena waa inaadan iloobin asagana. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfidnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bika an ughtaala min taxtii. Bal ducadan arka, fiiri walaalayaale. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka iimaanka iyo yaqiinta kadib wax uu Ilaahay weydiisto oo ka fadli badan cafi iyo caafimaad ma jiro. Ducadan waxaa ku weydiisatay Ilaahay inuu Ilaahay ku badbaadiyo, ku sabata bixiyo adiga, ehelkaada, naftaada, maalkaada, ceebtaada Ilaahay asturo, waxaad ka cabsanaysid Ilaahay kaa aamin yeelo, Ilaahay inuu ku xafido, horay uu kaa xafido, gadaal uu kaa xafido, midig uu kaa xafido, bidax uu kaa xafido, kor uu kaa xafido, hoos uu kaa xafido, oo balaayaba jihooyinka o dhan kaa soo aadin. Waa duca marka cajiiba. Wallaahi baan ku dhaartay, ducooyinkaani cajiib waaye. Ummadda badan, ummad in badanna waa ka baahan yihiin. Markaad ducooyinkaa akhrisatid, ha cabsan, digtoonidaada iyo xadarkaada qaada sax, laakiin ha cabsan. Ogow in junuudullaahi ay kula socoto. Waa ducaa iyaduna muhiima. Ducooyinka waxaa ka mid ah: Allaahuma inii acuudu bika min gadri li'aam wamaa xawathu masaa'ib alayaam. Ilaah, waxaan kaa magan galay doqomada iyo kuwa xunxun ee dembiilayaasha inay i dhakraan iyo maalmaha masaa'ibka dhexdhacayaan kaa magan galay.
Allahuma inii acuudu bika min qadri li'aam wamaa xawathu masaa'ib alayaam. Allaahuma kfinii shara maa yakuun qabla an yakuun. Ilaahu sharta dhacaysa intaysan imaanba iga kaafi. Allahuma inii acuudu bika min qadri li'aam wamaa xawathu masaa'ib alayaam. Allaahuma abcid canii hadihi almasaa'ib wakfinii sharaha. Ilaahu masaa'ibtan dhacaysa ee la sheegsheegayo ilaahu iga kaafi, sharteedana iga difaac. Ducooyin muhiima walaalayaal, waa muhiima muhiima walaalayaal. Zamankan aan joogno khaasatan suuradaha Qur'aanka akhrisanaysid, Alam Nashrax iyo Alam Tara Kayf iyo suuratu Quraysh wa Amanahu min Khawf, iyadana waa cajiib. Oo suurada kuwii hore Falaq iyo Naas iyo Qulwalle laydin sheegi mayo, salaada subax ay la socdaan, Aayatul Kursan salaada subax ay la socdaan, kuwaas laydin sheegi mayo. Laakiin wardigaani waa xirsixir waaye, waa inaad balaayo dhan iskaga xirtay waaye. Sidoo kale waxaa ka mid ah ducooyinka akhrisanaysid xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Sidoo kale inaad tiraahday bismi illaahi tawakaltu cala Allah, waagu markuu kuu baryaba, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, aad inta akhrisid, rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waa ducooyinka muhiimka. Gurigaada dhexdiisa markaad joogto ducooyinkaa samaynaysa, ama ku seexo ama ku toos, ayaga waa baab. Laakiin guriga markaa ka baxaysid waa inaad laba ragca tukataa sida sunnada ah. Markaa laba ragca tukatid, albaabka iska furtid, aad baxaysid, suuqa aad aadaysid ama meel kale aad aadaysid, albaabkii lasoo xiro, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata illaa billah baad akhrisay. Allaahuma inii astawdactuhum, Ilaahu adaan ku magangeliye ku weydiiyey kuwa guriga aan oga tegay, caruurtaadii iyo dadkii joogaba. Ilaahu allahuma inii astawdactuk, Allahu adaan ku ammaano kaaga dhigtay waay. Ammaanaad u dhiibatay Ilaahay, qof Ilaahay ammaano u dhiibtay ammaanadii ma ka dayacmaysaa? Maya. Adigina waad baxday, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata illaa billah, laba ragcaana tukatay, guriga ku tukatay, waa Xirsi xiran tahay, kumbuleed waay. Wixii aad Ilaahay ku ammaansatay kaa dayacmay maya. Xilliga Cumar waxaa dhacday, Allaha ka raali noqdee, nin baa xaaskiisii ka safray iyadoo uur leh. Marka wuxuu ku ducaystay, Ilaah waxaan kuga ammaansaday ilmaha uurka ku jira. Muusa dhihin xaaskii iyo dadkii, ma dhihin, Ilaah ilmaha uurka ku jira baan kuga ammaansaday. Ninkii muddo badan buu maqday. Waagii hore dee taleefana iyo waxaan ma jirin, xiriirku waa yaraa. Waagu soo noqday, wuxuu soo noqday naagtii oo waagi iyadoo uur la dhimatay oo la xabaalay. Habeen habeenada kamid nin qubuur ag maraya wuxuu maqlay ilmo yar oo qubuurta ka dhex ooyaya. Cajiib, qubuurtan dadka ku aasan see ilmo uga dhex ooyaya? Soo aaday qabri, maaha qabriga ma banaana, wuu xabaalan yahay, qabriga gudihiisa ilmuhu ka ooyaya. Dadkii wuu sheegay, waa Cumar xilligu noolaa waay. Qabriga baa la faagay, ilmihii oo nool, Ilaahay qadartiisa oo meeshaa looga dhaliyay. De Ilaahay ciidamadiisa Ilaahay mooyaane cid kale ma garanayso. In Allaha facaalu limaa yuriid. Ilmihii oo aan wax dhiba qabin oo wax walba laga fogeeyey oo ciriiriya godka dhexdiisa ooyaa laga soo saaray. Cumar marka wuxuu yidhi, hadduu ninkaa dhihi lahaa Ilaahu xaaskaygana kuga ammaansaday, ayadoo nool buu u imaan lahaa. Marka astawdactukum Allah aladii laa tadaci wadaa'icuh, Ilaahay baan idinku ammaansaday Allahaasoo ammaanada agtiisa aysan ku dayacmin. Markaad tiraahdo gurigaad ka baxday, ayagoo aaminaad ugu soo noqonaysa, laguma soo tabamaraya insha Allahu tacaala. Dikrigaasi waa muhiim. Bal u fiirsada Ilaahay wardigu inoo jideeyey. Xagga waa istikfaar, xagga waa tasbiix, xagga waa salliga nebiga, xagga waa adkaaraa isku xirsixiraysid, xagga waa adkaar kale, meel walba. Taa maxay ka dhigan tahay? Shartu inay badnaan karto, imaan karto, laakiin aa uga badbaadaysa kuwan. Guri quruxsan oo degan tahay oo ammaankiisii aad kontaroosho qufushay keliya kuma badbaadaysid. Ilaahay cidduu badbaadiyaa badbaadaysa, laakiin kuwaana ugu muhiimsan waxaa lagu badbaadaya adkaarta. Adkaarta xasuusta, adkaarta, adkaarta, adkaartu waa shay muhiim walaalayaal. Adkaartu waa silaaxaada, silaaxulmu'min waa ducada iyo adkaarta. Nabiga sida inoo sheegay, hubka mu'minku uu leeyahay isku difaacayo waa ducada weeye. Wax duco iyo dikri ka weyn oo wax laysku siiyana ma jiro. Marka ducooyinka ku dadaala, shartii baa badatay ducooyinka walaalayaal, ducooyinka. Marka guri ka baxaysid ducada ha iloobin, salaada labada ragcadood ha iloobin, salaad subax iyo inta udhaxaysana ha iloobin, wardigaas inaad isku xirsixitid. Wixii ducaa aad taqaano dhah akhriso, mid ha ka tegin. Nus saac iyo hal saac ood waqti siisay oo salaad subaxa tukatay ilaa qoraxdu soo baxayso oo carrada furfurmaya, intaasaad waqti siinaysa. Intaad seexan lahayd ama ku mashquulin lahayd taleefon, waa is ognahay, waxaad ku mashquulaysaa bas inaad waqti siisay 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa hal saac, aad wax kastoo adkaara aad taqaanay oo Qur-aankii waxaad ka taqaanay wixii o dhan akhrisatay. Maalintaa maalintaada maalmaha kale kugulama mid noqonayso walaalayaal. Waxaa kaloo akhrisanaysaa adkaarta oo khaasatan naftaada iyo ehelka iyo carruurta aad u niyeysanaysa, waxaa weeye faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin, faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa wax xafida.
7 mar baad taa ku celinaysaa. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Muhiimaddu waxa weeye wardi kastoo taqaani ha ka tegin, akhriso oo intaanay ugu muhiim tahay uguna waaweyn tahay. Ilaahay waa kugu xirsixirayaa, Alla waa kugu badbaadinayaa, wuxuuna kugu siinayaa waxa uusan siin qof aan kuwaan akhrin. Qof aan kuwaan akhrin waa dayacan yahay. Muhiim weeye adkaarta inaad barataan, muhiim weeye adkaarta inaad xafidaan, muhiim weeye adkaarta inaad meel ku qorataan, muhiim weeye adkaarta inaad akhrisataan ayna ka tegin. See adkaarta uga tegaysaa ood u fududaysanaysaa adoo arkaya waxa dhacaya adduunka maanta? Muuqaalkaani gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan. Jannada Allah idinkugu bishaareeya, adduunna Allah farxad iyo xifdi ha idinku siiyo. Intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo oo noloshiina Ilaahay ku xafidayo. Baaraka Allaahu fiikum.